Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madasha wadatashiga, kaasi oo ku aadanaa sii jiritaanka xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa sharci darraha, islamarkaana inta badan u haqaltaagay inay xukuumadaha u sameeyaan muddo kordhin xaaraana. Isagoona gudoomiye ku-xigeenku jawaab ka bixiyey dhawaaqa mucaaradka kaga yimi ayaa yidhi sidatan.
Qowlkooda iyo ficiladoodu ay dee sidaa ay dee siyaasiyiinta u yihiin ay kula jaan qaadaan. Walahi aad baan uga xumahay yani in rag siyaasiyiina oo dalka dee mustaqbal iyo xilal ka doonaya, ayagoo aan gaadhin, inay isa sii fasakhaan. Golaha guurtidu waa gole sharciga oo ixtiraamkiisa leh. Xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan, waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu ama dhaxal ha ahaado ama si kale haku soo galo, dadka o dhan baa wada dhaxala. Waxaa cuqaal iyo salaadiin iyo dhaxal baa intooda badan ay u badan yihiin ay ku yimaadaan. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad unbuu ku yimaadaa, ama reerkooda ha keeno. Waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya, waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka way u fasaxayaa waxa weeyaan tirada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray. Ayagu markaa ama ha keeneen inankiisii ama walaalkii ha keeneen ama aabihii ha keeneen ama mid kaleba ha keenaan, kan ay keenaan buun baan anagu waxaan u eegnaa sharciga shuruudihii inuu buuxiyey. Shuruudahana waxaan ugu eegnaa, si kale uguma eegnaa, waxa weeyaan dokumentiga dee nooga keeno. Anagu qiyaas aanu ku saarnaa dee meesha ma jirto. Tan labaad, mudane kasta marka intaana la dhaarin waxaa lasoo maraya caafimaadka. Ma waxaan leenahay walaalaha caafimaadka markaa been sheegaya markaan leenahay dad baa waalan. Mudanuhu intii aan la dhaarin warqadda dembi la-aanta iyo warqadda caafimaadka ayuu keenaa. Labadaa markuu keeno ayaa dhaarta loo diraa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.